Bulshada ayaynu ku maraya ay isku dhawaadaan si aanay u kala fogaan. Iyana istaagaan markaa qolada hore, qolada hore iyana istaagaan. In yar halkooga ha istaagaan, qolada hore halkooga ha istaagaan. Wasaaradda maaliyadda markay joogaan halka ha istaagaan. Wasaaradda maaliyadda horteeda laga bilaabo ha istaagaan.
Xuska 18-ka.
Maanta waxaa soo xigtay caasimadda Hargeysa oo ka dhici doona tartanka labadii mas'uul ka qayb qaatay isagoo dhan 18-ka May. Saas ayuu isu daba socdaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Waa maalin ku weyn qaranka Somaliland, waa maalin qadarin mudan, waa maalin qiimo mudan, waa maalin cid kasta gudaha iyo dibadda ha joogaan shacabka Somaliland ay ku muujinayaan midnimadooda iyo sida ugu go'an tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa maayarka caasimadda Hargeysa.
بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwada koowaad ee qaranka Marwe Aamina Waris, dhammaan mas-uuliyiinta qaran ee halkan jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaa ii sharaf ah inaan kugu soo dhoweeyo maanta oo munaasabadii qaran ah, dadweynihii caasimadda oo halkan hortaada maraya. Mudane madaxweyne, khudbadaadii qaran ku soo dhowow.
الحمد لله،
Wasalaatu wasalaamu cala walaalayaal, ugu horeyn waxaan halkan hambaliyo bogaadin ballaadhan uga soo diraya uga soo jeedinayaa dhammaan shacbweynaha Somaliland meel ay joogaanba gudo iyo dibadba xuska sanad guurada afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo dhowr iyo 20 sannadood ah ayaa maanta ka soo wareegtay markii qarankani la soo noqday madaxbannaanidiisa, taasoo loo soo galay halgan dheer oo naf iyo maalba leh. Halgankaasi ma aha mid weli dhammaaday, balse waa mid soconaya ilaa inta aynu ka xaqiijinayno hadafka iyo himilada dhabta ah ee aynu leenahay, taasoo aynu higsanayno inaynu helno aqoonsi buuxa aynu kana mid noqonno.
Iminkii haatanna hogaamiyaasha ururada bulshada inay halkoogii ka sii wadaan hawshii maritaanka iyo dabaaldegga halkan lagu mariyey. Marka waxaan ka rajaynayaa dhammaanba xubnaha horseedka ka ee qabanqaabinaya inay dhaqaajiyaan. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa soo bandhigtay muuqaalkan iyo socodkan qiimaha badan ee sida weyn calanka Jamhuuriyadda maritaanka iyo maritaanka dadkan shacabka Somaliland ku dhaqan u soo sameeyey. Waa iskuulka dhagoolayaasha oo iyaguna halkan dabaaldegan ku soo bandhigay. Waxaa inoo saacidan dalladda guud ee naafada qaranka oo maanta aan u kala hadhin dhammaanba shacabka Somaliland ay ku muujiyaan shucuurtooda. Halkanna waa dalladii naafada oo halkan ku diyaara. Waan daawanaynaa haatan, waxaana halkan ku socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo dareensan naafadu inay tahay qayb ka mida bulshada. Naafada uu u baahan yahay in gacan la siiyo, in gawaarida ay ku soconayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagihii loo fududeeyo. Ururka haweenka qaranka ee NAW ayaa iyaguna haatan soo bilaabay oo ay ku socdaan guddoomiyaasha. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Bulshada ayaa haatan horteena socota. Wasaaradda Cadaaladda oo dhammaanba shaqaalaha iyo howlwadeennada ka yaqaana ciidanka u ah shaqada qaranka maantana muujinaya maalintii xorriyadda qaranka Somaliland ee shacabkani ay ku guursadeen. Waxaan aad iyo aad Ilaahay qaranka uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo dhammaanba mujaahidiintii naftooda u waayey si inteena halkan fadhida ay xaaladkooda u noqdaan, calankana u qaadana maanta oo kale ay u joogaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janno ka waraabiyo intii ku naafowday iyo Soo koobay wasaaradda waxbarashada waa wasaarad mug weyn oo kumanaan qof ay wax ka bartaan ayaa haatan soo maray. Wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo aaminsan kaalinta waxbarashadu ay ku leedahay qaranka, horu socodka, ilbaxnimada iyo inaynu abuurno jawi horumarsan, ayaa waxbarashada shacabka Somaliland shacabka Somaliland ku bogaadiyey.
Hormuudka waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo nabadgelyada qaranka oo ciidamada booliiska ee ciidanka magaalada Hargeysa oo afar iyo labaatan ahaa si nabadaas, quruxdaas iyo sharaftaas maanta waa qayb waa
Cabdiweliyow.
Wasaaradda hawada iyo gaadiidka cirka. Tiimamkii u ciyaarayay raalli hada wasaaradda waa dambeysay, waa tiimamkii u ciyaarayay magaca wasaaradda oo ciyaartoyga kala duwan qolo walba Thailand iyo wasaaradda magaceeda ku ciyaara si aynu kor ugu qaadno, ku dhiirigelino in ciyaartooydu ay noqdaan kuwo mustaqbalka ka soo hooya dibadda iyo dibadda qaadeen. Waa ciidamadu waa ku dheer ciidamada booliiska. Sida uu sheegay taliyaha ciidamada booliisku, kooxdan guulo fara badan bay dhinaca ciyaaraha ka soo hooyeen oo iyagoo ku ciyaaraya magaca ciidamada booliiska. Waxaan rajaynayaa qaar kaloo fara badan tani ay soo hoyin doonaan. Wasaaradda naadiga asluubta waa naadiga ciyaartoyda ay ciidanka asluubta ku ciyaaraya haatan iyaguna soo maray. Kooxda kubadda cagta ee heerka koowaad ee Duufaan lagu magacaabo ayaa soo maray oo ka mid ah kooxaha magaalada Hargeysa sida weyn looga yaqaano ee dhalinyartoodu ay had iyo jeer ku mashquulsan yihiin dhinaca ciyaaraha. Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Magaca Duufaanka inaad wax kale inoogu beddeshaan ayaa wacnaan lahaa. Shirkadda socdaalka guud bari iyo galbeed waa shirkad gaadiidley ah oo gaadiidkeeda oo dadkeeda si nabada ugu kala qaada bari iyo galbeed, iyagoo nabada, iyagoo habeen socda, iyagoo maalin socda, iyagoo saxan socda iyo iyagoo aroor socda oo ku niyadsan inay ku habboon oo weli jiro oo ah qarankii ay naftooda iyo dhiigooga ay u dhigeen si ay ugu noqdaan ummad xora, si ay ugu noqdaan ummad xora. Waxaynu leenahay qofkii doona si xor u socon kara waa qofka iminkana tartanka ee kooxaha magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonimada idin rajaynaya inuu qaranka qaranka ku ciyaaro oo guul soo hooyo ayaan idin rajaynaynaa. Oo ay ka oo wasaaradda deegaanka. Deegaanku wuxuu ka mid yahay meelaha quruxdooda nolosheeda iyo ka qaadaya maanta. Waxaan ku shaqaynaa deegaanka, ilaalinta deegaanka si loo xakameeyo sida madaxweynaha horumarka deegaanka, iyadoo wasaaraddaasi si weyn ay ugu kalsoon tahay ay dadkooda si ay uga shaqaynayaan oo uga shaqeeyaan dalkeena, sida ilaalinta dalkeena oo ka dhintaan nabaad guur si khayraadka iyo wax soo saarkuba ay u hooseeyaan. Ummaddu markay deegaanka dhowrto ayaa horumar ku jira oo laga gaari karaa dhinac walba. Deegaanku waa nolol, deegaanku waa horumar, deegaanku wuxuu u baahan yahay dhowritaan. Haatan Mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Alfa ayaa socota oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa. Looma kala hadhin jaamacadaha iyo dugsiyada iyo dhammaanba waxbarasho qaybaha kala duwan ee waxbarashada ku mashquulsan oo ah kuwo fara badan oo nabadana ku mashquulsan, horumarkana ku mashquulsan. Qof kasta oo innaga inaga midi waa muwaadin, qof kasta wuxuu saaran yahay inuu waxbarashada inuu taageero, nabadda uu taageero, caafimaadka uu taageero, horumarka iyo dadaalka xukuumadda ee wadana uu taageero, iyadoo ay noqotay xukuumaddii horumarka, xukuumaddii midaynta ummadda, xukuumaddii waxqabadka, xukuumaddii muuqaalkeena iyo dhismaha qarankeenaba ka dhigtay muddo gaaban oo isbeddel degdeg ah Ilaahay ka jazaa'isiiyo, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadda uu dhigay ku gacan siinaya, fulinaya si cadaalada, u fulinaya si wadaninima. Waa kuwa inagu leh, waa kuwa inagu leh ee xusto mustaqbalka iyo taariikhduna ay xusi doonto qof kastoo shacabka ku darsada muruqiisa amba calankiisa. Ilaahay ha ka jazaa'isiiye, wuxuu leeyahay dad wax inoo taray, kuwa hormoodadeenna ee qaranka u soo jeeda aynaan ilaawi karin insha Allah, insha Allah. Dugsiga sare ee Muumina Aadan ayaa soo maray dadaal ka mid ah ay dalkan ku qabtay, ay runtii u qaatay in dadkani ay u noolaadaan si xor ah, isaguna uu naftiisa iibiyo, uu dadkiisa u huro, in dadkiisu ay ahaadaan kuwa dowladnimo haysta, kuwa qaran haysta. Calankii Jamhuuriyadda waa astaanteenna, waa astaanta qarankani leeyahay, waa astaan markaynu aragno dareenkeenu iyo damiirkeenu ku furmaya. Calankani waa astaanteena, waana calankaa weyn oo ay ka shaqaynayeen muddo fara badan intaa sitaa inay balintaa leeg oo qaybintaa leeg ka kooban oo calan ay isku keenaan oo ay ka sameeyaan muuqaalka calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ka jazaaysiiyo. Hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa haatan noqonaysaa shaqaaluhu. Shaqaalaha qarankani waa lafdhabarta horumarkeena. Shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay yihiin kuwa lagu aaminay inay adeegyada ummadda bixiyaan, kuwa lagu aaminay inay horumarka qaranka ka qayb qaataan. Shaqaalaha dowladda iyadoo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu talada waqtigani waxa uu ku yimid markuu talada qaranka qabtay 6000 oo shaqaalaha ayay hayeen diiwaanada shaqaalaha dalku. Haddana waxay marayaan 25,000. 60-kaa kun waxaa la soo sameeyey, waxaa la soo dhaqayay ilaa 91-kii, muddo 3 sannadoodna dhowr iyo toban baa ku kordhay. Waa guul u soo hoyatay, waa aragti hogaamineed oo ummadda ku dhiirigelinaysa shaqada iyo fursadaha jiraba in la siiyo. Waa dadaal magaruuraya Waa ururka haweenka ee Eegaanka Haweenka Somaliland Ayay hore uga soo qayb qaateen dalka aanay diyaar u yihiin in sanadkan ay ka qayb qaataan haweenka kaalin oo aynu wada ogsoonnahay ayay ka lahaayeen marar badan haweenka qaybtooda inay helaan oo inay helaan, waayo waxaa aqoonsan yahay kaalinta oo ay ku leeyihiin waddanka, qarankan iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha dalka Soomaaliya qaran oo dhinacyo badan ka wada dhisan, taasaana ina dhan waddanka Soomaaliyeed. Calaamadaha iyo muuqaalada dalkana waxay nagaga siday ummadda uga go'an tahay waxay yihiin inay meel mariyaan. Shacabka Somaliland maalintii odayaashii, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii dalka Somaliland ay u tashadeen, ay ku tashadeen inaanay qarannimo ay leeyihiin ay qarannimada iyo sharafta ay u qabeen ay ku bixiyeen, ugu dhintay inay jiritaankooda lagu tirtiro. Mar dambe aanay dhicin. Walaalnimadu waa halkeeda, laakiin laba dowladood oo laba qaran oo kala madax bannaan oo iskaashanaya inaynu ku go'aamiyey inaynu noqono mahadle. Waxaa kala tahay hadda wada sheekaysanno nabadgallada nabadda ama iskaashiga soo socota waa Kristal maanta waa maalintii cadceedna waa Kristal, qarankeena xusana. Waxaynu muujinaynaa inaynu ka go'ahay inaynu noqono inaynu kala haweenkeena. Waxaynu muujinaynaa inaynu ciideena, nimadeena iyo jiritaankeenna inaynu ku
Gaajada iska bidha.
Noo siiso si ay noogu dadaasho, waa inaynu gacan siinaa oo wakaaladda had iyo jeer iyo howlwadeenadeeda iyo kuwa cashuurta u ururinaya si ay u sii socoto inaan u ururinaa oo howlaha u dhiibnaa si biyaha aan loogu dhibaato noloshii ee haatan noqonaysa oo Somaliland keenaya.
Fara badan u baahnaa caafimaad ayay fursad u siisay in halkan Hargeysa ay helaan cusbital casri ah xooggeediiya. Waxay gelisay cusbitalkaasi aqoonteedii, waxay gelisay ummadda baahidaas u soo qoreen waddan badan, iyagoo ugu talagalay in halkan maanta ay noogu soo bandhigaan. Waad mahadsantihiin. Cadceeddii baa kululaanaysa, ciidamadiina waa inoo dambeeyeen, markay dad fara badan oo ciidamadii. Markaa waxaan ka rajaynayaa horjoogga kooxaha inay hore u soo dedejiyaan, inay hore u soo dedejiyaan, inay hore u soo dedejiyaan ciidamada, horaha loo soo dedejiyo. Waa sanduuqa qaranka oo ka tirsan haweenka qaranka
Horaha loo kala socdo, horaha loo kala socdo. Waxaan ogsoonahay dad fara badan oo doonaya iyaguna halkan inay soo maraan, inaanay fursad u helin gaadhigay jeclaan lahaayeen inay halkan soo maraan oo iyagana maanta ay ka qayb qaataan. Waxaa kaloo inala jooga, sidaan horeba idinku sheegay, jaaliyad iyo baarlamaankii Ethiopia. Waxaa kaloo inala jooga jaaliyad ka socota jaaliyadda keliya Somaliland ama aqoon-yahano Ethiopia iyo mas'uuliyiin iyo madaxdeedii oo soo gaaray dadkii jaaliyadda soo gaaray uu lahaa maadaama uu dalka u lahaa ka qaata ay yimaadeen ay dhiirigeliyaan marka oo loo ogolaado inay soo galaan guddiga doorashooyinka iyo ciidda muujinaya marka
الآن ينتقلون إلى من يشتغلون داخل السوق. معلن اليوم هو يوم العالمي لجمهورية أرض الصومال، وخاصة العاصمة الآن إلى
in degmooyinka gaarka ah
شركة الاتصالات، شركة الإلكترون والكهرباء،
ummad Soomaaliyeed oo xor iyo inay
والآن إلى
wixii ka tegaya iyaga tacliintooda iyo waxbarashada
والآن
dhammaanba 18-ka November 2023 ayaa dhammaanba odayaasha, haween, culimadiin, maamulka loo yaqaano reer intay u baahan tihiin, intay u baahan tihiin waa wanaagsan.